Soo baxayaan dil xalay ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo saaka halkaas ciidamada ammaanku ay howlgal ay ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadaas waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in dilku uu ahaa mid ay isku geysteen laba nin oo walaalo ah, islamarkaasna ku wada sugnaa xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa la sheegay in nin lagu magacaabo magaciisa Faa-id uu dilay walaalkiis kaleeto oo la dhashay oo lagu magacaabo Raage, kadibna uu goobta iskaga baxsaday oo aan gacanta lagu dhigin markuu dilka fuliyey kadib. Dadka ku sugan xaafadda Waaberi ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in ninkan iyo walaalkiis oo maalmihii ugu dambeysay uu khilaaf u dhexeeyay ay dilkiisa ka naxeen, islamarkaasna markuu dilka fuliyo kadib uu goobta ka baxsaday. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan ninkii walaalkiis dilay kadibna iskaga baxsaday goobtii uu dilka ka geystay, iyagoo sheegay inay ku rajo weyihiin inay gacanta kusoo dhigaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa saaka si weyn looga hadal hayaa dilkani ka dhacay magaalada, islamarkaasna ay isku geysteen labada nin oo walaalaha oo mid dhintay midka kaleetana uu dilka fuliyey goobtana uu iskaga baxsaday. Waa dilkii labaad oo muddo ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug tan iyo markii ammaanka magaalada ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Horey ayaa askari uga tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb uu u dilay askari kaleeta, waxaana la sheegay in iminka laamaha amnigu ay doonayaan inay ka hortagaan falalka ku salaysan dilalka noocan oo kaleeta, islamarkaasna mararka qaarkood ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey geeridii ku timid Allah u naxariistee marxuum Xasan Kurtun Calasow oo ka mid ahaa maxaabiista ku xidhan xabsigaasi. Taliya Xirsiile waraysi gaara siiyey idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa ugu horreyn beeniyey sida lagu sheegay muuqaal la dhigay baraha bulshada ee internetka, isagoo ka warbixiyey siday wax u dhaceen. Taliyaha ayaa sheegay in ruuxaas oo ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah si qaldan looga saaray isbitaal ku dhex yaala xabsiga dhexe, islamarkaana la dhigay isbitaal si gaar ah loo leeyahay, halkaas oo wax ka yar 40 daqiiqo uu sheegay inuu uga daba tegay, islamarkaana uu ka soo saaray, kadibna uu geeyey isbitaalka Martiini oo ugu dambeyn ugu geeriyooday marxuumka oo la xanuunsanaa macaanka ama sokorta.
8-dii saac iyo barkii ayaa waxaa soo wacay dhakhtarka xabsiga, inaa dhakhtar u baahnayn banaanka igu diyaariyaan yidhi, waa qaadayaa, isbitaal Martiiniyaan geynayaa. Baabuurkiiaan doontay, intaan baabuurka ku maqnaay dhakhtarka dhakhtar kale oo ka darajo sarreeya korneylaa u yimid, baabuurka lagu qaaday u keena saar baabuurkaana yiri amarkaas u baxay. Waan ka daba tegey. Markaan meesha imid waxaan ogaaday in ninkii la qaaday, loona qaaday isbitaal aan ahayn midkii aniga aan waday bareebada. Waan ka daba tegey qoladii dhakhaatiirta idi isiiya maxbuuskan, waa maxbuus ninkan isbitaalkaana laguma hayn karo, nabadgelyadiisa ma sugi kartaan, isiiya naga qaaday yidhaahdeen. Waa ii soo bixiyeen, sidaasaan kusoo bixiyey. Saan usii wadana isbitaal Martiiniyaan geeyey. Sokoraa ku kacsaneed isbitaal Martiini, sokortii ka dejiyey sida ku cad warqada dhakhtarka oo dhimashada. 15-kii oo dhan mid fiican u ahay, 14-kii ee maalintii hore, 16-ka gelinkii hore ayay sokortii cirka ku dhigtay. Mar kale inay tagtana waa diiday, sidaasayna ku tegey nimankaan. Marka dulmigii ninka inay la baxsadaana qorshahoodu ahay, inay askarta banaanka isaga reebaan, ninkana albaab kale kala baxaana qorshuhu ahay. Sidaasaa ma dareemay anna aan ka soo wad 8 sano ku xakumaya xabsiga u diidan yihiin, waana nin burcad hubaysana.
Muxuu ku eedeysnaa?
Burcad hubaysan, badan soo dhacay, xukun dheer 8 sano ahuna wey. Markii aan ninka waday ayaa nin sarkaal oo dulmidooda oo ninka inuu la baxsada raba iga diiday, isagiina dacwadaan ku furay, dacwadii aan ku socday. Ninkan videoga iga duubayaa wuu hubaysnaa isagu, anigana hubkaygii oo dhan waxaa layga soo dhigay banaanka.
Ehelada marxuumka oo iyana dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay madaxda ugu sarreysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ka dalbadeen inuu cadaalad helo Xasan Kurtun Calasow oo ay sheegeen inuu u dhintay daryeel la'aan caafimaad oo uu sabab u ahaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana ay tilmaameen in aysan aasi doonin meydkiisa intay cadaalad ka helayaan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aankii lagu kala diray guddiga cusub ee doorashooyinka maamulkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi waxaa ka dhex aruursanaa khilaaf ka dhashay guddiga komishinka ama doorashooyinka ee maamulkaasi Somaliland. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga doorashada maamulka iskii ugu dhawaaqay gooni isutaagga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kala diray guddigaasi, waxaana durba arrintaasi soo dhoweeyey axsaabta mucaaradka ee ka dhisan maamulkaasi. Guddiga doorashada Somaliland ayaa dhowaan waxaa soo magacaabay xukuumadda maamulkaasi, iyadoona magacaabistaasi ay xisbiyada mucaaradka ay qaadaceen gebi ahaanba, waxaana magaalada Hargeysa ka dhacayay banaanbaxyo ka dhan ah guddigaasi. Kala dirista guddiga doorashada maamulkaasi ayaa timi kadib markii guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo axsaabta mucaaradka ay ka shaqeeyeen sidii labada dhinac ay isku afgaran lahaayeen in guddiga doorashada ugu dambeyntii meesha laga saaro. Madaxda mucaaradka UCID iyo Wadani ayaa si wada jir ah bayaan ay usoo wada saareen kusoo dhoweeyey kala diridda lagu sameeyey guddigaasi. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha guddiga xisbiga mucaaradka UCID ayaa muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin in meesha laga saaro guddiga doorashada maamulkaasi ee la kala diray. Mar uu warbaahinta la hadlayey waxa uu yidhi Faysal:
Waxaan idiin akhriyi doonaa warmurtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaanu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaanu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda, markaanu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah, markaanu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha, markaanu aragnay ama tixgelinay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta, waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, waxaanu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaanu ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanaan annagu la meeraysanayn ummadda, waanu aqbalnay.
Dhanka kale, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa dhankiisa sheegay in xisbiga muxaafidka ee talada haya ay aqbaleen guddiga doorashada ee meesha laga saaray.
Xisbiga Kulmiye waxa uu si buuxda u taageeraya qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageeraya. Waxaa kale uu taageeraya tilmaanta ay raaciyeen ee odhanaysa waxaa loo maraya ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka, waayo komishanka cusub qaraarka ay kasoo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay kasoo jeediyeen waxa weeye labaduba waxay ku xidhnaanayaan in loo raaco, maxaan ku dhahday, sharciyadda dalka. Annaguna taasaanu ayaanu taageersannahay. Qodobka odhanaya xukuumadda iyo xusbiyada mucaaridkiihi inay ka waantoobaan oo dadaal ka muujiyaan inaan mas-uuliyadooda iyo hadaladooda iyo curfigoodu inaanu noqonin qaar keeni kara inay nabadgelyada qaranka dhaawacdo.
Guddiga doorashada maamulka Somaliland oo ay xukuumadda magacaawday ayaa muddooyinkii dambe waxaa magacaabistaasi ka dhalatay siyaasad kacsan oo u dhexaysay madaxda axsaabta iyo madaxda maamulka haatan ka armiya magaalada Hargeysa.
Mahasani Jaamac. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku baaqay xoojinta nabadgelyada deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Baaqan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xal nabadeed ama la xaliyey xiisadii colaadeed ee ka taagneed bariga gobolka Mudug.
Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dowlad goboleedka maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayay shalay gaaray deegaano dhowaan ay ku wada dagaalameen beela halkaasi wadadega, gaar ahaan deegaanka Towfiiq, ayaa kala hadlay odayaasha dhaqanka Puntland inay xoojiyaan nabadgelyada deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay ee ka tirsan gobolka Mudug. Wasiir Dhabancad ayaa tilmaamay in nabadgelyada ay ka wada qayb qaateen mas-uuliyiinta labada maamul ee Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada labada dhinac iyo mas-uuliyiin kale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay deegaanadaasi u leedahay nabadgelyada.
Halkan waxaa ka dhacday colaad ay ku dagaalameen dad walaalo ah oo derisa, dad badanna ay halkaas khasaara ka soo gaadhay oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u boogadhayo. Dadkaas dad walaalaa bay ahaayeen, dad derisay ahaayeen, dad shacab ah oo ka kala tirsan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayay ahaayeen, haddana derisa oo dhinaca isku haya, ehela, wax badani ka dhexeeyaan. Halkan maanta waxaanu isugu nimid cuqaasha iyo waxgaradka iyo saraakiisha iyo maamulka intaba inaanu ka hadalno dirana baaq ah nabadayn iyo inaanu diyaar u nahay haddaanu nahay Puntland in arrintaas lagu soo dabaalo nabad, in nabadda la xoojiyo, in gobolkan muddo hadda 2 sano iyo bar ah waxaa ka socday dadaal aada u badan oo nabadda lagu adkaynayo oo ay qeyb ka yihiin labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland, oo ay hormood ka yihiin isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha gobolku. Arrintaas waxaan rabnaa inay xoogaysato. Arrinta halkan ka dhacdayna waxaan rabnaa in arrintaas lagu soo dabaalo. Run ahaantii waxaan aada ugu mahad celinayaa saraakiishii Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha iyo waxgaradka ka kala tirsan labada maamul ee maalmahan dambe ka shaqaynayay in arrintaas lagu soo dabaalo xabajoojin, in arrintaas maxaa la yidhaahdaa nabad lagu soo dabaalo.
Xabad joojinta.